Waa dumar, waa hooyooyin. Waxay naftooda khatar u gelinayaan si ay gacmahooga ugu sameeyaan, islamarkaana ay u soo saaraan alaab marka hore dalka dibaddiisa looga keeni jiray. Waxay nashqadeeyaan oo ay qurxiyaan, islamarkaana rajiyayaan qaar ka mid ah dharka loo yaqaano dharka kariska, oo wakhtiga dumar badan u noqday waxay ku maareeyaan noloshooda.
Magacayga waa Hinde Maxamed Hurre. Waxa aan ka mid ahay hooyooyinka ku shaqaysta xirfadan dharka la midabeeyo. Marka hore waxay maraan ayagoo duubabahana naga soo iibiyaa, kabacdina dumar baa jarjara aan u dirnaa oo tifa oo usoo sameeya raamahan iyo quruxdan xariga lagu xidhayo ku sameeya, lacag bay qaataan. Marka anakuna rinjigaan gelinaa, waan midabeynaa, marka kabacdina waa lanaga iibsadaa. Marka hore maradu waa caddaan liisho ah oo weydahan waxba rinji lahayn. Marka tifkana dumar baa u sameeya oo tifa oo raamahan u sameeya, anakuna rinjigaan u qooshnaa iyo sunta. Marka sunta iyo rinjigan la sameynayana halisteeday leeyihiin oo waa wax kemika, anaga macnaheeda ma garanayna, laakiin waan iskaga shaqaysanaa, lacagta waanu ka qaadanaa, mana sheegi karnaa. Kolley way iska hawlo badan yihiin, sun way leedahay dee, kolley waa wax kemika lasoo sameeyey, laakiin anaga wax qalab ahan hadda iskaga difaacna male haysano. Hadday jidhkaaga ku daadato kale way googoynaysaa, way gubaysaa, si dabkoo kale noqonaya markay galafis aanad ka xidhanin. Markaa qalabna anaga uma haysano aan ku isticmaalo, laakiin gacmahaygaasaan maalaa. Tan maadhasoo kale lacag bay naga qaadataa, talaalaabayso hadda halkan fadhidoo kale lacag bay qaadataa oo yoomiya ku shaqaystaan. Annaguna waxaan nahay mulkiilayaashii lahaa. Maradan marka hore waxa weeyaan liisho caddaana weeyaan. Marka kalarkan annagaa u sameynaa. Kanoo kale hadda waxaa la geliyey fiyoole iyo huruud. Kanoo kale sidoo kale weeyaan waa dahabi iyo bunniga aad arkaysid. Kanoo kale waa buluug iyo bunni. Alaabtan marka la dhammeeyo waa la iibiyaa oo waan sii iibinaa. Waxaa lanaga iibsadana waxaa loo diraa Kenya, Soomaaliya, suuqan Hargeysa oo kale, Wajaale oo kale, meel kastoo Soomaaliya degto way xidhaan, way isticmaalaan, waana iibsadaan. Markii hore alaabtan dibadday ka iman jirtay, laakiin iminka annagaa waddanka ku sameyna. Meelaha laga bartaana way jiraan oon ka baranay. Maxay dad iska eegtay oo iska dee qof kale kasii eegtayna wuu jiraa, laakiin anaga meel kamaan soo baran. Aniga laftarkaygu meel kamaan soo baranin. Intaan baranayay iyo intaan sameynayaba 12 sano isku noqonaysaa iminka. Dumarka waa inay shaqaystaan, dee shaqada cid kama hor joogto, laakiin waa inay iyagu iska shaqaystaan, ay meel iska soo saaraan, dee wax ku qararsadaan way fiican tahay. Bacdimaaba aan nahay dee dumar waddankoodii wax ku soo kordhiyey, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay bulaacadaha kale aan ku shubno, inay bilaash nagaga qaadaan, aan dee sunta iskaga shubayno, qalab aan iskaga difaacno oon sanka kaga xidhanay, sanka iyo galoofisyo kale sii san xidhka iyo galoofsyadii kalena inayna siiyaan, ay nagu soo caawiyaan.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *39004#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee card receiverkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN-saadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.